Waxay weydiistaan lacagtii. Nin anay lacag hadda idinma heli karo, mana idin sii karo, markaa helaa idin siinaa. Waxaa foodo waxay dhaheen, maxaan idhahdaa, haddii idinka xoog aa wadatiin sinta ma u dhiibaayo yidhahdeen. Wax waa idin ogolaa, laakiin haddaa xoog wadatiin wax ma dhiibaayo. Haddaan dhiibayna xanuunka dhadhamiyaa la yidhi, xabadaa lagu dhuftay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, annaga foodo downayaal ma nihin, dhibaato ma rabno, dowladdaan ka dambaynaa. Ninkaas waxaan rabnaa in cadaalad naloo keeno. Magacayga Cabdicasiis Xasan Guushiyaal dhahaa. Waxaan ka cabanaynaa, maxaan idhahdaa, dil loo geystay walaalkayga iga weyn Cabdicasiis Cabdinaasir Xasan Guushe. Walaalkay ganacsadow ahaa, suuqa Bakaaraha ganacsatada, maxaan idhahdaa, ka shaqaysatow ahaa, ganacsadow ahaa. Waxaa lagu dilay ceelasha biyaha, waxaa lagu dilay ceelasha biyaha. Ceelasha biyaha gurigiisa wuxuu ku lahaa xarun karis dharka lagu kariyo, gurina waa u ahayd. Xaruntii shaqaale joogeena loo imaaday. Waxaan rabnaa la dhahay ninkii mas-uulka ah. Mas-uulkii marka loo wacayna baabay weydiisteen, wuxuu dhahay nin aan ma heli karo, mar kale ii imaada. Waa baxeen, qadar rubi saacay maqnaayeen, waa soo laabteen, waxay weydiisteen lacagtii. Nin anay lacag hadda idinma heli karo, mana idin sii karo, markaa helaa idin siinaa. Waxaa foodo waxay dhaheen, maxaan idhahdaa, haddii idinka xoog aa wadatiin sinta ma u dhiibaayo yidhahdeen. Wax waa idin ogolaa, laakiin haddaa xoog wadatiin wax ma dhiibaayo. Haddaan dhiibayna xanuunka dhadhamiyaa la yidhi, xabadaa lagu dhuftay. Maxaan idhaahdaaye, ninkaas sharci darradaas lagu dilay, ciidankii lagu hor dilay, ciidana meesha ka dhowaa xarunta ninka uu ka soo baxay dilaaga 60 mitir ma dhammeen waxay isu jiraan jagboyntiga iyo meesha lagu dilay ee xarunta ciidanka, 60 tallaabo isuma jiraan. Marka waa soo qaban kareen haddii cadaalad jirto oo ciidanka dhexdiisa. Waxaan dareemaynaa in raalli ay ugu ahaayeen. Saddex ninay ahaayeen, laba jeeray soo laabteen, hal ninaana dilay. Marka ciidanka waa qaban kareen, maysan qabanin. Taliyihiis waa la hadalnay, waa fakeeye uu yidhi, waa fakeeyey ninkaas. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa, annaga foododownayaal ma nihin, dhibaato ma rabno, dowladdaan ka dambaynaa. Ninkaas waxaan rabnaa in cadaalad naloo keeno. Madaxweynahan ka codsanaynaa, xeer ilaalintaan ka codsanaynaa, qof kastoo shaqo kulahan ka codsanaynaa, ninkaas cadaaladda ha naloo hor keeno.